Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Puntland ayaa kulan la qaadatay hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Kulankan ayaa isxog waraysi ku saabsan arrimaha gargaarka dadka ay saameysay colaada Sool iyo guud ahaan shaqooyinka ay ka wadaan Puntland. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayaa faahfaahin ka bixiyay shirka ay wasaaraddu la yeelatay hay-adda WFP.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan kulan kula qaadanay hay-adda WFP oo ka mid ah hay-adaha waaweyn UN oo ka shaqeeya Puntland. Wuxuuna ahaa kulan iska caadi ah oo wasaaradda iyo WFP ay ku kala warqaataan meelaha arrimahan gargaarku ay marayaan. Saa la socotaana, arrimo badan oo gargaara ayay geysay ama ka welina ka wadaa gobolka Sool. Waxaa la socotaan arrimihii ka dhacay magaalada Laascaanood, in dad badan ka qaxeen, carruur badan iskuulladii ay maaragtay ay ka tageen, ay maaragtay magaalooyin kale uga carareen. In waxaas maaragtay laga dabageeyo sida carruurtaas iskuul lahayd, dadka barakacayna laga dabageeyey, loogu tegi lahaa meelahoodii oo wixii macaawinaha loo geyn lahaa. Bal wixii gaab ah oo halkaa ka jira inaan iska wareysano.